Thank you. Thank you very much, Mr. President. It is really a great honor for me to visit Azerbaijan for the first time in the history of our relationship, become the first president who visited Azerbaijan, sitting president, I mean.
Mudane Madaxweyne Ilhaam Caliyev, madaxda iyo mas-uuliyiinta sharafta leh, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxay ii tahay sharaf iyo mudnaan gaar ah inaan maanta ku suganahay magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan si aan wadahadallo wax ku oola ula yeesho walaalkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Azerbaijan, Mudane Ilhaam Caliyev. Waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Ilhaam iyo dowladda Azerbaijan soo dhoweynta diiran iyo martigelinta heerka sare ah ee loo fidiyey aniga iyo wafdigayga. Kulankeenna maantay waxa uu xambaarsan yahay guulo wax ku oola oo xoojinaya xiriirka labada dal, isaga oo istaan u ah bilowga xilli cusub oo iskaashi istiraatiiji ah oo dhex maraya Soomaaliya iyo Azerbaijan. Booqashadani ma ahan oo keliya kulan diblomaasiyadeed ee waa bilowga is-afgarad qoto dheer iyo iskaashi istiraatiiji ah oo ay wadaagayaan Soomaaliya iyo Azerbaijan. Labadeenna dal waxa ay leeyihiin himilo midaysan oo ku aadan horumar, amni iyo barwaaqo. Maanta waxaan mar kale adkeynay rabitaankeenna ku aadan xoojinta iskaashiga labada dhinac ee muhiimka noo ah. Wadahadalkeennii wax ku oolka ahaa ee maantay waxa uu midho dhal u noqday saxiixa heshiisyo is-afgarad oo muhiim ah oo lagu hirgelinayo iskaashiga waxbarashada, tamarta, difaaca iyo maamulka dawliga ah. Heshiisyadani waxa ay hormuud u noqonayaan qaab dhismeed sugan oo aan uga faa'iidaysanayno khibradda Azerbaijan, iyada oo la abuuri doono fursado hor leh oo dan u ah labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah. Intaa ka sokow, kulankeennu waxa uu aasaas adag u dhigayaa xiriir diblomaasiyadeed, xiriir dhaqaale iyo mid bulsho oo ballaaran oo dhex mara Soomaaliya iyo Azerbaijan. Soomaaliya waxa ay qiimeyn weyn siinaysaa dowrka hogaamineed ee dowladda Azerbaijan ee dhinacyada tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga, kuwaasi oo aan si weyn uga faa'iidaysan karno iyada oo loo maraya isweydaarsi aqooneed iyo iskaashi maalgashi. Sidoo kale, Azerbaijan waxa ay Soomaaliya u noqon kartaa inay tahay goob istiraatiiji ah oo ay uga faa'iidaysan karto suuqyada sii kobcaya ee Afrika, gaar ahaana dhinacyada ganacsiga, saadka iyo horumarinta dhaqaalaha badaha. Mudane Madaxweyne, maanta waxa aan xaqiijinay in safarkani uu yahay bilowga xiriir aada u qoto dheer. Soomaaliya iyo Azerbaijan ma wadaagayaan oo keliya aragti ku dhisan kobaca dhaqaale iyo mid amni, balse waxa ay ka siman.